Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa shirkii jaraa-id ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo weliba wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal halka uu marayo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi wuxuu kulan uga furmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo shanta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Toddobadaasi xubnood ayaa kulan albaabadu u xidhan yihiin ku jira, islamarkaasina uu maanta uga bilowday magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb hadda ee loo bixiyey. Arrimahaasi ayaynu guud ahaanba lafaguri doonaa. Bal shirka iyo arrimihiisa waynu u dambeyn doonaa. Jaamac Galad, aan ku horeeyo, aan kugu soo dhaweeyo Cabdi Xaashi iyo mudanayaasha kale ee dabcan la socday shirka jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Soo dhow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Salaamullaahi calaykum baan leeyahay. Nuurow, maxaa tidhi Samareeb horta? Hay dambeey Cabdi Xaashi.
Magaalada Samareeb baa layidhi.
Maya, Samareeb maa magaalada, waa habaar wey.
Ya?
Waa habaar.
Maxaa habaar dee?
Habaar wey magacaas, yacni waa
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynuhu waa khaldan yahay haddii magaalo dhan iyo ummaddii joogtay inuu samar kuwii wanaagga reebahayey.
Maya, samaday kaydisaa, sama kaydis wey.
Maya, af Soomaali baa annagu ka hadlaynaa, moogtahay, af Bortuqiis kuma hadlayna. Samareeb haddaad maqasho waa wax kale wey. Marka dhow samareeb wey ama xumareeb wey, labadaa mid wey, laakiin samareeb ma aha. Maxaa wala wax la maya Samareeb weeye, samareeb soo ma aha.
Sama mareeb lama odhan, samareeb baa layidhi.
Ama o ka dhig ama e ka dhig. Samareeb haddii la yidhahdo wax kastoo wanaagahay reebtaa wey, oo waa meel wanaagu mamnuuc ka yahay. Ha, waa waxay ku tahay wax kale ku tahay, waa habaar weebe, ummaddii o dhan baa la habaaraya.
Laakiin dowladda federaalka saas u taqaana.
Dee dowladdu haddayna af Soomaaliga aqoon, maxay noo sheegi?
Haye, waaye, soo dhawow marka bal Cabdi.
Anoo af Soomaaliga wey waxaan ku hadlayno. Marka Samareeb meehe magaalada Dhuusamareeb warbaahinta iyo maxaan ku idhaahdaa warbaahinta Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhahdaa ummadda Soomaaliyeed inteeda waxgaradkaana waxaa fiican magaca kolka hore inta ayna ku dhawaaqin inay maaragtay to horta bal fiiriyaan waxa uu yahay.
Okay, magaalada Dhuusamareeb shir baa ka Soo magacaas kama sii
Haddii qof kasta wuxuu kuu sheego, maya, kama Dhuusamareeb ba, maya, Dhuusamareeb waa caadi, wax dhib kuma jiro, laakiin kan dhib baa ku jira.
Kan hadda aad ugu dhawaaqayso kama sii
In xumareeb la yidhaahdo yay ahayd ama balareeb, laakiin samareeb markii la yidhahdo, adu sama maxaa u taqaanaa? Wanaag soo ma? Wax kasta oo wanaagsan baa samaan ah, soo ma?
Af Soomaaliga margii oo dhinacba marba dhinac ka fasirmee.
Bal waa yahay Samareeb waa yahay. Bal dhinaca adigu aad rabtay ee aad hadda fiican Ya, maxay tahay?
Samareeb wey. Samaanta kaydisaa wey.
Reeb hay.
Way reebtay dee, way kaydisay.
Hay.
Waka.
Marka laakiin lagama faa'iido, wax samaana lagama arkay, way kaydisaa uun.
Dee maya, waaba laga arkaa oo waatan lagu shiray.
Maya.
10 jeer lagu shiray.
Samaan bay kaydisaa wax la yidhahdo ma jirtee. Magaalada waa Samareeb.
Ummadii Soomaaliyeed hadda iyadaa xudun u ah meeshii markii Muqdisho caasimadda la isku aamini
Waa Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug ahna, xarunta gobolka Galguduud, halkaasay hadda inoo maraysaa, soo maaha? Maxaa tidhi Cabdi Xaashi iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo dee maanta shir jaraa'id bay qabteen.
Cabdi Xaashi, soo dhawow. Haye.
Shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmay. Maaragtayto haa, yay ka maaragtayto mid maaragtayto iyo kolley qorshuhu ahaa qayb ahaan inay ka qayb galaan.
Haye.
Shirkaasi waa laga diiday oo waxaa la yidhi laydinkama baahna, soo garan. Dee Hargeysa iska aadaan, maxaa ka yaalla Xamar?
Hargeysa waa tee?
Tii ay ka yimaadeen.
Dee Cabdi Xaashi weligiiba Hargeysa.
Mar haddaan Soomaaliya la wada leeyahay oo ummadda u dhaxaysa ayna jirin, tini waliba gurigiisa aado, maxaa laga qaban meesha? Maxaa shir jaraa'id baan qabanaynaa iyo waxay kuleeyihiin shir jaraa'id baan qabanaynaa, waxaan rabnaa maxaa shirweyne qaran baa la qaban ayaan ku baaqaynaa. Shirweyne qaran ciddii kuu baahan baa loogu baaqaa. Ciddii adiga kuu baahan ee aad qiimo u leedahay ee aad wax u tarayso ee wanaagaaga iyo waxtarkaaga maarata aqoonsan yaa loogu baaqaa shir weyne qaran iyo shirweyne lagu wada hadlayo.
Cabdi Xaashi Cabdullaahi marka cidda kale waa iyo
Looma baahna. Looma baahna, looma baahna. Waa reer waqooyi waa Cabdi Xaashi. Halkaa Jigjiga wuxuu ku dhashay, Gabiley buu ku dhashay, aad dee fariinta la siiyey baa tabtaasa.
Laakiin Jaamac, fiiri, Meesha Mursal muuna imanin. Cabdi Xaashi Cabdullaahi inuu yimaado kolka horeba miyaysan ahayn? Meeshan waxaa la ikaadi iga boobin. Meesha waxaa la ballamiyey shan madaxweyne maamul goboleed, waxaa la ballamiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir, lixdaa xubnood iyo labadii nin ee dalka ugu sarreysay xukuumaddii iyo maaragtay iyo waxaa yimid madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Toddobadaa xubnood baa shirku khuseeyey. Cabdi Xaashina muuna khuseynin, ninka la yidhaahdo Mursalna muuna khuseynin, Maxamed Mursal. Sidaas daraaddeed haddii waqooyi laga hadlayana xubno reer waqooyi ahoo dubba ugu horeeyaa meesha jooga. Soomada garan miyayna ahayn Cabdi Xaashi isaga laftiisu kolka horeba inuu ku doodo shirka aan imaado, inay isaga laftiisu uu ka badbadis wado meel aan heerkiisa ayna uu maaragtay u hanqaltaagayo?
Waa mahadsantahay. Horta waa una aragti moogtay waxaan ka hadlayne, inagoo aayado Qur-aan iyo axaadiis midna ma soo daliilinayno. Muhiimaddaa waxay tahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ninka la yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo dadka isku maaragtay la midka ah inay tabasho qabeen oo wax diidanaayeen. Meeshana wixii la diidanaa baa lagu xalinayay ee lama dhihin maxaan ku wax u gaar ah madaxweyne iyo shirki 17-kii November ee meel walba lala ordayay way ku jireen, soo moogid? Ninka la yidhaahdo Mursal iyo maxaan ku idhahdaa iyo Cabdi Xaashi way ku jireen 17-kii November, dadkii heshiiska saxiixay bay ka mid ahaayeen, soo imaada garan. Teeda kale ninka la yidhaahdo Mursal, dee Mursal aabihii buu daba socdaa.
Aabihiya waa
Farmaajo. Dadkan hadda isku raranta meesha joogto oo dhan waa maxaa? Waa dad Farmaajo meesha waxa weeye u shaqeeya oon Soomaalina u shaqeynin, ummad kalena aan u shaqeynin. Aragtida iyo aqliga Farmaajo aqli iyo aragti u ah mid iyagu ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa to ma lama tegayaan meesha. Farmaajo unbay garabka u buuxinayaan. Dadkii marka tabashada qabay ee ka soo horjeeday in qaybna la qaato qaybna laga tago yaa meesha wax ku jira aan ahayn. Haddii maanta uu tabasho qabi lahaa Mursal oo uu aragtida Farmaajo ka soo horjeedi lahaa, qasab uu tegi lahaa shirka Baydhabo, sooma garan. Teeda kale marka kuwana tageen, Dubbe halkaa hadduu tegey oo shirka maxaa kan ka reebay? Ila isba aragti buu qabaa. In la yidhaahdo intii maxaan ku idhahdaa to aragtida Farmaajo qabtana waa xor bay u tahay, intii ka soo horjeedana lid waa la reebayaa. Waa nooc xaqiraada weeye, laydinma baahna weeye. Reer waqooyi Muqdisho loogama baahna. Anaaba kuleba hadda dab afka dab haddii la dhaho afku ma gubanayo, soo moogta. Reer waqooyi dadkii midnimada jeclaa, wanaagga iyo soomaalinimada doonayey, maxaan ku idhahdaa to wax walba u huray midnimada Soomaaliya, in maanta sidii la doona loola dhaqmo ninkii maxaan ku idhahdaa to 60 sano wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo shaqeynayay ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi ah, Farmaajo oo aan Soomaali dun irbad u gelinin wuxuu yeela mooyaane, inuu maanta bannaanka ka dhiga taladii Soomaaliya iyo meeshii arrimaha Soomaaliya lagu goynayay, waqtigaa Ilaahay baa nagu siman. Xaqiiqdu sidaa wey, waa wakti Ilaahay nagu simay wey, laakiin aysa fiicnayn qofkii maaragtay quman ee Soomaaliya Ilaahay jecel yahay inuu joogo aysan ku fiicnayn bay ahayd. Cabdi Xaashi oo taladii Soomaaliya bannaankaa laga dhigay, 60 sano uu u soo shaqaynayay ee 60 sano maalinba marxalad uu la soo marayay ee aan habeen ka tanaasulin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in Farmaajo oo shalay isagoo boorso wata yimid oon Soomaaliya dun irbad u gelinin, xadhig dhul yaallana aan weli ka qaadin, in uun la yidhaahdo madaxweyne mooye, inuu taladii Soomaaliya bannaanka ka dhigo, Qoorqoorna yidhaahdaa laguma baahna oo Dhuusamareeb imaan maysid, diyaaraddii soo qaadana laysinkan kala noqonaynaa la yidhaahdo, Ilaahay baa nagu siman.
Waaya, warkaagu waa cad yahay. Dabcan afkii mucaaradkaad ku hadlaysaa
Ma ku hadlayo, maya, aragtidaydaan ku hadlaya aniga iyo sida ii muuqda iyo waxaana suuragalka waxaadan qaadateen in qof maaragtay qof kale uu qaato lama raadiyo. Aniga waxaanan qaateen ma jecli inuu qof kale qaato, waxaanan qof ku sameeyeenna in laygu sameeyo ma jecli. Aniga Cabdi Xaashi sida loola dhaqmay waa taariikh bay ii tahay, sababtoo ah qiimaha soomaalinimadu ay u leedahay isaga iyo ragga la midka Aragti baa laga hadlayay ee title iyo xil lagama hadlaynin.
Cabdi Xaashi shirkan miyaa lagu casumay? Shirkan casuumaad baa lagu imanaya.
Xidig miyaa lagu casuumay?
De Xidig wafdi buu la socdaa.
Kanba waa wafdi.
Isagu muxuu soo raaci waayey?
Maya, kanaba waa Maya, kanaba waa wafdi.
Ra'iisul wasaaraha? Ma ahe, isagu wuxuu leeyahay anaa wafdi hogaaminayo gaarkayga u imanaya.
Waa xaq buu leeyahay.
Suu xaq uu leeyahay,
Waxaa u dii wax u dii waxa fiiri.
Shirkan wareegtaa lagu soo lagu maaragtay lagu cilaamiyey, soo maa? Wareegtadii xaguu Cabdi Xaashi kaga qoraa?
Shirka maxaa la yidhi? Maxaa lagu shaqeynayaa baa la yidhi 17-kii Sebtembar.
Heshiiskii,
17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa somuuna joogin isagu.
Ma Cabdi Xaashi?
Ha.
Noo sheeg adigu inuu joogo.
Wuu joogay, xaadir buu ahaa. Isaga iyo Mursal bu way fadhiyeen. Waa kuwii madaxweyne Farmaajo labada hareerood bay ka fadhiyeen, isna dhexda uu ku jiray, Farmaajona dhexda ku jiray. Waxaa 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa u ogolaaday Cabdi Xaashi ee maantana ka reebay.
Waxaa Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 u ogolaan waayey ee maanta u ogolaanaya.
Dhuusamareeb hadda kama hadlayno, hadda Dhuusamareeb kama hadlayno. Heshiiskii siyaasadeed ee madasha, maxaan ku idhahdaa, madasha iskaashiga qaran wax noocaasa loogu yeedhay ee 17-kii Sebtembar lagu saxiixay meesha la yidhaahdo Muqdisho, Villa Soomaaliya lagu saxiixay, waxaa ka soo qayb galay labada guddoomiye baarlamaan ku-xigeenadooda iyo maxaan ku idhahdaa hogaamiye kooxeedyada iyo ninka la yidhahdo Farmaajo. Ra-iisul wasaare ma joogin, somaa garanaysaa? Mahdi Guuleed Khadarna maxaan ku idhahdaa waa joogay oo gadaal buu ka yimid. Marka waxaa la rabaa xaqiiqda iyo waaqaca dhabta inaan isu sheegno. Meeshan waa takoor caadiya, waa bahdilaad, waa xaqiraad, waa kala dir, waa kala dil. Ummadda intii yareyd ee soomaalinimada ku hadhay yaa laga saaraya ruuxdii soomaalinimada. Taa xaqiiq wey. Sidana xaalku ma sii ahaanaya, ha ka yaabin. Nin maxaan ku idhahdaa to calooshii u shaqaysta ah oo maxaan ku idhahdaa to kale anu kama hadlayo aragtidiisa, laakiin waxaan ka hadlayaa soomaalinimo, wadaniyad, dadkan dalkii, dalkan dadkii lahaa ee ruuxdooda iyo waqtigooda.
Marka Wadaniyadda iyo soomaalinimadu ma Cabdi Xaashi keliya ku jirtaa?
Cabdi Xaashi keliya ku jirtaa maanta, keligii bay ku jirtaa maanta, sababtoo ah wax dan Soomaaliyeed ka hadlahayo oon isaga ahanba maana arag. Kuwii la midka ahaa reer koonfureedka ahaa aawo? Ma waxaad u malaysay Cabdi Xaashi Cabdulaahi? Waxaan jeclahay inuu ku dhashay xaggan meelahan Wajaal iyo meelahan uu ku dhashay, soo ma garan? Adduunka meeshuu rabuu kaga noolaan karaa, suu rabuu u noolaan karaa, suu rabuu u raaxaysan karaa. Hargeysuu madaxweyne ka noqon karaa, Jigjiguu madaxweyne ka noqon karaa, cid u diideysa ma jirto. Laakiin waa tiirka keliya ee soomaalinimada u taagan maanta. Nin kale oo Soomaaliya oo soomaalinimo u taagan haddaad garanayso oo cimrigiisii ku bilaabay oo ku dhammaynaya haddaad garanayso, waa ii sheegi kartaa, laakiin anigu nin kale ma hayo.
Okay, siyaasiyiinta waqooyi
Fagaaro wuxuu ka yidhi: anigu Jigjigaan ka soo jeedaa, Hargeysana waan ka soo jeedaa, Xamarna waan ka soo jeedaa, saddexdaasaan u qaybsanahay, weligeyna saddexdaasaan u dhaxaynayaa. Maalinkii fikraddaa uu lahaa, ereygaa uu lahaa, waxaan ku idhahdaa bayaan uu qoray sanadii 1999-kii inay ahayd baan jeclahay, xilligii shirkii loo fadhiyey Jabuuti, warbaahintaad ka helaysaa. Qof soomaalinimo ku dhashay oo raba inuu ku dhinto anigu isagaan arkaa, intii kale way dhimantay. Marka waa qofka keliya ee maanta mudan ixtiraam iyo tixgelin iyo wax allaale iyo meeshuu qabsado oo aan qarannimada lid ku ahayn in looga foqo.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya, siyaasiyiinta waqooyi kasoo jeeda ama maaragtay dhinaca asal ahaan kasoo jeeda, laakiin hadda dee midnimada aada u ayidsan, isagaa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, wasiirkii hore arrimaha dibadda Marwe Foosiya ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir. Waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda Mudane Mahdi Guuleed. Waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta ee hadda Cismaan Dube. Waa badan yihiin. Xildhibaano maaragtay doorana waa jiraan. Dadkaasi soo kuma quruxsanaatan inay iyagu intay reer waqooyi
Horta nin Cismaan Dube so kii maalinka dhow ooyahay soo mahayn?
Waa wasiirka warfaafinta Soomaaliya.
Ha, hal su-aal baan weydiin lahaa. Galaal goorma u ooyi doonaa talo?
Way, waa taa, Allah naxariista Galaale.
Haye. Nima soo dadkii dhintay uuna ooyeyn?
Wuu usoo ooyay, meeshuu kugu dhintay waa tagay.
Haye waay.
Dadka reer waqooyi ee iyagu magaca iyo miisaan kale, inta qaara maaragtay uu dhinac u ordaya, qaar kalena dhinac u ordayaan, ee mucaarad iyo muxaafad ay isu qaybinayaan, soo kuma qurux badnaateen in iyagu intay isu tagaan ay yidhahdaan: war innaga haddaan reer waqooyi nahay, sadkii aynu koonfur ku lahayn sideen uga soo dhacsanaa oo maxay danteena ku jirtaa?
Hor dadku waa dalkoodii bay joogaan, waana muwaadiniin. Mucaarad iyo muxaafadna way yeelanay. Fiiri, meeshan wax reer waqooyi la yidhaahdo iyo wax reer koonfur la yidhaahdo.
Adiga afkaaga sii daa, ha aadan Hargeysa.
Ah, Aan ku dhameeyo horta. Wax reer waqooyi la yidhahdo, wax reer koonfur la yidhahdo ma ahee, isxaqiraad baa meesha taalla. Fiiri, mucaarad waxay ku salaysan tahay aragti bay ku salaysan tahay.
Isxaqiraaddu maxay ku salaysan tahay marka? Hayo, laakiin waqooyi
In dadka tixgelinta lahan kuu sheegayaa, shakhsiyaad baan kuu sheegaya. Fiiri, markii la tixgeliyey kuwan maxaa lagu tixgeliyey? Axmed Madoobe muxuu kaga duwan yahay ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi? Deni muxuu kaga duwan yahay Cabdi Xaashi?
Iyo waa maamul goboleedyo.
Ya.
Waa dowlad goboleedyo.
Laba muwaadin oo Soomaaliya soo maaha?
Laakiin laba dowlad goboleed bay matalaan.
Aan horta dhammayno dowlad goboleed hay dambe kaluma dowlad ka weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo matalaaye. Meesha mun iska jooga malaysa.
Cabdi Xaashi meesha laba kabood dacas lama soo gelin, moogta kama soo fadhiisanine. Meel Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo.
Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxay tiri annaga Soomaaliya kama midnay, gooni u taagnahay.
Ma u kaada, taa waa goonideeda. Iyuu matalayaa, ma aha nin iska socda. Soo ma garan? Nin walba meel buu matalaya. Ninkii qof matalaya qiimeyn buu leeyahay. Sababta marka isaga oo aragti diidan, aragti ama qaabka ay wax u socdaan diidan, Axmed Madoobe oo qaabka ay wax u socdaan diidan, Dani oo qaabka ay wax u socdaan diidan, saddexdooda oo ka siman qaabka ay wax u socdaan diidmadiisa, labana loogu yeedhay, midna loo diido, la yidhi diyaaraddii soo qaada laysinkan kala noqonaynaa. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado waxaas weeyaan ee la raba in laga hadlo. Muwaadinimad waa in loo sinaado weeyaan. Waa muwaadiniintu reer waqooyi iyo reer koonfur ma kala lehe, aragti baa lagu shaqeynaya. Laakiin isaga taa kaa la saaray. Qoorqoor baa yidhi ma soo bixi kartid oo nooguma imaan kartid Dhuusamareeb. Diyaaradihii inta lagu kalsoonaan waaya hadalkii Qoorqoor yaa la yidhi, maxaa ku yidhahdaa, kii gaadiidka lala hadlay oo la yidhi muxuu ahaayeto la hadal oo ta hurdo laga soo kiciyey baa la yidhi diyaaraddii qaada ee maxaa ku Cabdi Xaashi laysinkan kala noqonaynaa. Sooma garan maxay dagaalka intaas Wasaaradda gaadiidka cirka dhulka tiride yaa yidhi maxay tahay?
Yaa yidhi? Xagee ka soo baxday diyaaraddii qaaday? Xagee ku tiri?
Diyaaradahay ku tidhi orda shirkadaha soo wareysa ama ana igu dhahay inaan ku dhahay rabtay shirkadaha diyaaradaha. Anu diyaaradaha iskama leeyahay, moogtahay meeshii ma joogo.
Aduma diyaarad la soo sheekaysatay?
Ya, waa xog rasmi oo aan biyo kama dhibcaan oon dib loogu noqonin. Hal diyaaradii soo qaada laysinka lagala noqonayaa baa layidhi. Weliba habeen hore 6 saac baa lagu yidhi. Habeen hore 6 saac baa dhammaan wixii shirkad diyaaradeed ahayd ee Xamar ka baxaysay, noocay dooniba ha noqotee, yacni 4ta maalmood ee soo socda diyaaraddii Cabdi Xaashi qaadaahi laysinkeeda bannaankaasay dhigaysaa. Marka dagaalka noocana ah iyo dhibaatada noocana ee maxaan ku idhahdaa lagu wajahaya maxay tahay? Yani kuma baahna wey, laakiin labadan waan u baahannahay. Turjumaadda noocaasa anuu turjumaadda wey waxaan ka hadlaya. Axmed Madoobiyo Denina waan u baahannahay oo waan la hadlaynaa, waan la heshiinaynaa. Maxaan ku idhahdaa to uma baahanin Maareeye iyo ninka la yidhaahdo iyo Foosiye iyo maxaan ku idhahdaa to Cabdi Xaashi iyo waa dadka gacanta ku haya midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda weeyaan. Waa dadkii tunkaa lagu wadi lahaa, waa dadka sacrifice u geliyey dadkoodii iyo ehelkoodii iyo bulshadoodii iyo caruurtoodii. Maxaan ku soddon sano aan meelay joogaan arag, iyaga oo noloshay rabaan ku noolaan kara, say danaan u noolaan kara, meeshay rabaanna tegi kara. Cabdi Xaashi goobtu toona ayuu tegi karaa, madaxweyne ka noqon karaa hadduu doonayo. Soo ma garan? Tan marka in lagu bahdilo oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa diyaaradda ma soo qaadi karto, maxaan ku idhahdaa inta toos loola hadlay oday dhan oo 80 jira oo midnimada Soomaaliya u taagan oo guddoomiyihii aqalka sare ah oo haddana wax dhaliilsan oo wax diidaya, wax uun in la xeriyay ahayd mogta. Wax uun in la xeriya inta kolley inta loo yeedho markuu meesha yimaado la soo dhoweeyo, la yidhahdo adeer hadda waxaan ku jirnaa, maxaan ku idhahdaa to shirkii maaragtay fulintaan ku jirnaa oo arrimahaas ka hadlaynaa, bal adiga iyo macaaradka kale ee aragtida kala qaba yaad hoggaan u noqonaysaa, inaguna gadaal baynu ka wada hadlaynaa oo qeybaha dambe ee shirkaad ku soo biiraysaan. Hadda maxaan ku idhahdaa to haddaan ahay Qoorqoor dee adeer ama xaafad baan heshiisiinayaa oo saddexda munaafaqeena dhibtay yaan maaragtaa to hawshooda horta bal dhinac yaan u dhigaynaa, ilaa cid kaloo hadda lagu heshiisinaya meesha ma jirto, mugta cid kaloo iskhilaafsan ma jirto, waa Farmaajo, Deni iyo Madoobow. Marka intaan beeshan heshiisiinayo adigu isug inuu dhahay ahayd mogta, caqli inuu keenay ahayd. Laakiin maya adeer waxaa la yidhi aniga yuusa imaanin ninkaasu waa madaxweyne dhan oo gobol dhan xukuma mogta, gobolkan isaga.
Kasoo gudub, kasoo gudub. Madax Cabdi Xaashi shir jaraa'id buu qabtay ama saxaafaddu la hadlay, muxuu sheegay?
Dee anigu wuxuu sheegay maxaa iga galay? Waxa meesha ka muuqda ma sheegaya moogta soo qahayaa shirweyne qaran yaa ugu imaanay? Lamaba rababe.
Goormaa ku baaqayaa buuri?
Dee mooshidiisa shirweynaha qaranka ee uu qabanayo.
Dee ii sheeg, adaa sheegee.
Haahe, shirweynaha qaran ee uu qabanayo ma shirweyne qaran baan ku baaqayaa bui, ama maanta ha qabto ama berri ha qabto, xilligu dooni ha qabto, hawl aniga itaa lama. Laakiin shirweynaha aad ku baaqdide yaa kuugu imaanaya wey? Shirweynaha orod Gabiley ku qabo, meeshii lagaaga baahan yahay yaa shirweyne loo qabtaa.
Waa mahadsan tahay Jaamac.
Muhiimaddu-
Holdhow, aad baa mahadsan tahay. Halkaa aan ku joojina Cabdi Xaashi iyo hawlihiisa.
Ma xaqiiqda haddaa ka leexleexanayso oo rabta inaan khiyaali isu sheegnana, shirweynuu qabanayaa maalmaha inagu soo socda buu ugu baaqay guud ahaanba ummadda Soomaaliya. Haddaa intaa rabto sax wuu qabanayaa, laakiin Xamar loogama baahna shirweyne qaran.
Waa ii
Shirweynaha qaran ama Wajaale ku qabo ama meelaha iyo Hargeysa la aad, meel waa la aad, meel lagaaga baahan yahay loogama baahna, loogama baahna.
Xamar waa looga baahan yahay, Xamar Laakiin dad gaar ah
Waxaan uga gafin yani dadka hadda jooga madaxda ka ah uma baahna. Marka lafihiisa yuuna ku khamaar, isaguna yuuna iscaabaynin. Waxaa weeyaan wixii kaa soconaya sidaba ducadii aad leedahay waa lagaa aqbali baa
Inuuna Dhuusamareeb shirkeeda tegi karin wogay, muxuu kolka hore isu qaawin?
Kan Xamar buu kaga sii xun yahay.
Xamar buu kaga siman. Wax magac iyo wax sumcad maanta uu ku leeyahay Xamar ma jirto. In badanna bahdil buu u dulqaatay, in badan wuu samraayey, in badan wuu adkaysanayey. Waxaa weeye xaqa markii afka la qabtay, meel walba la qabtay, feedhuhu dilaaca, hadda inay bog dhahan bay u taagan yihiin shakhsiyaadka ka jooga reer waqooyiga ee Xamar jooga.
Waayo, waa mahadsan.
Waxay ku joogaan aan geeri iyo nolol midna ahayn.
Aan ka gudubno. Ka waran shirkii Dhuusamareeb, xaggu maraya?
Shirkii Dhuusamareeb dee maantuu furmay.
Haye.
Oo kaas ah wuxuu la furmayba.
Maanta oo taariikhdu tahay?
3 miyaa mauji.
Waay, taariikh 3 maanta uu furmay. Kolkii hore maxaa loogu talagalay inuu shirkaasi
Inuu maanta soo gabagaboobo, soo mahayn?
Inuu 3 soo gabagaboobay.
Saan baan u malay.
Hay.
Shantana inuu Farmaajo Baarlamaanka inuu aaday ahay.
baarlamaanka la hadlo. Ma aadi doonaa marka?
Dee shantaa ma umalayn maayo.
Shirku hadduu maanta oo 3 taarikh 3 furmay, meequu socon karaa maadaama uu muddo dhaafay?
Dee horta wuxuu ma shir baa horta?
Muxuu yahay dee? Noo sheeg adigu.
Ya.
Adu ii sheeg wuxuu yahay, aniga weydiin.
Ma garan karaan wuxuu yahay dee. Ani waxaan hadda ku sheegay ma garan.
Marka adiga isdiidsin waa shir.
Maya, shirka Waxaan ku waxaa shir waxaa la dhahaa wixii maxaan ku idhaahdaa to yacni ummad ay ka shiraysa, moogtahay?
Dee ummadda madaxdeedii baa ku shiraysa.
Yay madax u yihiin?
Ummadda Soomaaliyeed bay madax u yihiin.
Haye, ummad madaxda ummadda Soomaaliyeed miya?
Haa.
Kuwani?
Haa.
Haye, marka danta ummadda Soomaaliyeed bay ka shirahayaan.
Dan dooni waxaa ka shiraan madaxda ummadda Soomaaliyeed ma yihiin hadda?
Ko anugu ma
Iikaad marka halkaan kugu joojiyo, sibaad isu diidsinaysaa taayirka meesha kaa banjare. Jaamac.
Maya, hadee waxa dadka waxaysan ahayn in laga dhigaan diidhayaa, moogtahay?
Waayahay, halkaa ku daa.
Haye.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya mudane Cismaan Dubbe xalay saxaafaddu xilli dambe la hadlo, 8dii maarata ama 2dii dambe ah, waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ah shirku berri uu furmayaa, wax shirarkii hore ka duwanna kama soo bixi doonaan. Bal kelmaddaasi markaad qiimayso, shirarkii hore wax ka duwan kama soo bixi doonaan, taa ma u muuqataa dowladda federaalku in meel usha uga jarantahay, islamarkaasina wixii horey loogu heshiiyey wax aan ahayn in ay maaragtay ka hadashayna diyaar u ahayn?
Dee maya, meesha waxaa weeye waxbaa ujeeddo un baa laga leeyahay. Meesha waan tagnay, waanan ka soo tagnay. Muhiimadda meesha loo tagay intaas weeye. Shir meesha looma tegin, shirna kama socdo. Maxaan ku idhahdaa, inaan dad isdagaashan oo heshiinayana ma jiro, dad iskhilaafsanna ma jiro. Nin walba aragti buu wataa, nin walbana aragtidiisaasu rabaa in lagu socdo. Nin ka tanaasulayana ma jiro, nin walbana aragtidiisi inbuu la tegey.
Waxa ugu weynaa laga hadlay muxuu yahay?
Waxbaba lagama hadlayaba, wax laga hadlaya ma jiro. Maxaa tiri Cismaan Dubbe muuna dhihin, maxaan ku dhahay, shirka wax ka soo baxaya ma jiraan. Taasaa muhiim ah.
Aad baad mahadsan
Wax ka soo baxaya ma jiraan. Farmaajo wuxuu rabaa berri ama beri dambe inuu tago meesha, inuu tago, inuu yidhahdo 2 sano hala igu daro. Ila cid dooranaysa ma jirta, moogta. Baarlamaanka inuu dhaho igu dara, baarlamaanka xaaraana, joogistooda xaaraana, iyaga fadhi inay fadhiistaan baa xaaraan ah. Xaaraantaasuu rabaa inuu isna xaaraan kale kusii darsado. Baarlamaanku sharci kuma joogo, muddadoodii way dhaaftay, isaga timekiisii wuu dhaafay. Marka ummadda Ma samayn karaan, wax ay samayn karaan male.
Kordhin ma samayn karaan hadda?
Alif iyo ba toona ma qori karaan. Inta laga bedelayo nin waliba meesha iyo magaca unbuu sii haynaya. Ninkii ahaa laga soo doortay Gaalkacyo, xildhibaanka laga soo doortay wuxuu sugayaa xildhibaan bedela ama in isagii dib loo soo doorto, intaa unbuu sugayaa. Laakiin intay isu yimaadaan miisaaniyad ma ansixin karaan, qodob sharciga kama doodi karaan. Haddii ay sharci yihiin wax yihiin, Farmaajo muxuu u laalahayay oo lahaa waxaan xidhay, maxaan ku idhahdaa to in wax kabedel lagu sameeyo arrimaha dastuurka gebigiisaba iyo in maaragta wax lagu sameeyo, maadaama baarlamaanka waqtigii ka dhammaaday. Kuwii uu lahaa waqtigii waa ka dhammaaday oo arrimaha dastuurka ma faragelin karaan oo bas waxaa lala sugiyey kan 11aad, yuu rabaa inuu dhaho iigu dara. Shalayna isagaa xaaraan ku sheegay, ogow. Aqalka sarena wuuba inkirsan yahayba oo baarlamaanka oguma jiraba, laakiin hadda wuu u baahan yahay, wuxuu rabaa inuu dhaho, maxaan ku idhahdaa, iigu dara. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, iigu dara hala imaanin. Haddii soomaalinimo ay dan kaa hayso, in yar oo damiir soomaalinimo uu kugu jiro, horta baarlamaanka iscasil ku wareeji xilka ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal Jaamac.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halkaa ayaa ku joojinayna barnaamijka, waa inagu dheeraaday. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.